Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan dhammaantiina, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Wararka aad ku daawan doontaan ee baaduuraali ka noqda waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Soomaaliya oo si adag uga hadlay dadka ka ganacsada hubka sharci darada iyo kuwa guryahooda ku haysta. Madaxweynaha Puntland oo dahafuray shirka sanadlaha ee hay-adda BDRC. Xisbiga Wadani oo ka jawaabay hadalla kasoo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo looga hadlay doorashooyinka soo socda iyo amniga deegaanadaasi. Wararkaas iyo warar kale ayaad kaga bogan doontaan ee bahduuraali ka noqda intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC.
May caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya. Waxaa kuu keentay shirkadda Dambar Deer Andring.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si adag uga hadlay dadka ka ganacsada hubka sharci darada iyo weliba kuwa guryahooda ku haysta. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadaya weriye Sayid Cali.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay dadka ka ganacsada hubka sharci darrada ah. Waxa uuna sheegay madaxweynaha in maxkamad la soo taagi doono qofkii lagu helo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah.
Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan le sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimada ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh.
Hadda ka horaa baarlamaanka anoo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waana siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelow inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameeya waa idin samayn. Maxaa u samaysanaadiin waxaan? Adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed oo israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaano inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo bax, bal lidiimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana qabnay annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa, war dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaana dowlad dictatora kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda degaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo. Ninka siyaasiga ana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma aha. Laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in maxaanku idhahdaye la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan, trust afka qalaad waxaa lagu yiraa, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahayoo xabad inta madaxa la iska saaro, warayaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo.
Sacalitaatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa dahafuray shir sanadeedka nabadda ee hay-adda BDRC. Warbixintan waxaa noo sii ambaqaadayaa Cabdiweli Cagaarane.
Shir nabadeedka labaad ee BDRC ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo socon doona muddada 3 maalin ee soo aadan ayaa looga hadli doonaa doorka ay saxaafadda ku leedahay colaadda iyo nabadda. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland oo ugu horreeyay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahano, mas-uuliyiin lagu casuumay madashan iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa madashan faahfaahin ka bixiyey agaasimaha BDRC Cali Faarax.
Waa shirweynihii labaad ee nabadda ee BDRC ay qabanqaabiso. Kii hore sanadkii hore ayaan qabanqaabnay. Ujeedadooda iyo shirarka kan aan u qabanqaabino waxaa inoo faahfaahin doonaa howlwadeennada iyo Aamina ayaa inoo faahfaahin doona. Laakiin mid walba waxaa lagaga hadlaa mowduuc mucayan ah oo la yaqaan, mawduucaas oo loo arko inuu ku habboon yahay markaas xaaladaha jira. Kan maanta wuxuu ku koobay, wuxuu ku beegan yahay warbaahinta Soomaaliya guud ahaan iyo doorka kaalinta ay ku leedahay nabadda iyo colaadda. Waxa weeyaan madal lagu kala faa'iidaysto waayo aragnimo, khibrado, duruus lagu kala qaato, laysku barto, laysugu yimaado, oo aanu jecel lahay haddii Ilaahay idmo in aanu sanad walba joogtayno oo ay ugu noqdo meel ay ummadda Soomaaliyeed Isugu timaado, ku kulanto, isku barato, isku weydaarsato. Waxaa moodaa hadda, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed warbaahintoodu midba dhan buu u wadaaye inay helaan warbaahin tayo leh oo ku hagta dowladnimo iyo amni iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid walba.
Ku-xigeenka xogeyaha urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa dhankiisa ka hadlay qodobada ay muhiimka tahay in la ilaaliyo si loo gaaro nabad waadha.
Maadaama aan nahay waddan colaad ka soo baxayo, welina meelo badan colaado ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay inaan mas-uuliyad gaara iska saarno saxaafaddu doorka ay ku leedahay nolosheenna. Waa inaan saddex arrimood ka fiirinnaa. Marka hore, waa in tababar fiican oo xirfaddaas tababarkeeda qofkii kaamira garabka soo saarta ama social media furtaaba wuxuu leeyahay waxaan ahay saxafi. In tababarka lagu dadaalo waa qodobka koowaad. Midda labaad, qiyamka ama ethicska ama muxuu ahay dhaqan wanaagga saxaafadda oo ay ka mid tahay runka sheegidda, in waxa la gudbinaya runta laga sheego, in dhexdhexaadnimo lagu dhaqmo oo aan mataqaanaa dadka ishaysta ama siyaasadaha ishaysta dhexdhexaad laga noqdo, in akhlaaqda iyo qiyamka ummaddaas ha ahaato mid dhaqan ama ha ahaato mid diineedee la xushmeeyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo shirkan furay ayaa dhankiisa soo jeediyey in kor loo qaado wacyiga miidiyaha.
Mawduuciinu waa meediyaha iyo dowrka uu ku leeyahay, laakiin meediyaha ruuxaddiisa haddaanan wacyigiisa kor loo qaadin oo lagu darin waddada ay u adeegsanayaan warbaahinta siday nabad u dhalin lahaayeen, dowladna u dhisi lahaayeen, in farsamada iyo xirfadda looga warramaa waxba kusoo kordhin mayso. Ma filaayo dhallinyaradeennu hadda xirfad la'aan inay hayso, mana filaayo aqoon darro inay hayso, laakiin waxay u baahan yihiin aragti dowrka ay cayaarayaan si fiican ugu bayaanisa. Ee runtii iyaga oo aan hubo inaysan ku barbaarin jawigii loo baahnaa, iyaga oo aqoonta keliya maahana helin fursaddii ay ku practice garayn lahaayeen, haddana shaqada ay qabteen ay bulshada u hayaan waa shaqo tilmaaman oo muuqata inay isbeddel weyn ay keeneen. Dadaal badan bay isfarayaan, khaladaad buu ka dhacayaa, laakiin waxaa muuqata inay horumar badan ka gaareen qaybahood. Dabcan hadba qayb cusub oo iska soo gelaysa way jirtaa maadaama uu yahay meel furan social mediahu, laakiin dadka ruuxaddiisa garaadkiisa baa soo kordhayoo wararka cidda ay ka qaadanayaan hadda way kala barteen. Waana rajaynayaa in la helo dhallinyaro ku suntan iyo warbaahin ku suntan inay tahay dhexdhexaad oo si togan u eegi doonta mawaadiicda ku aadan dowlad dhiskeenna.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warbixintan waxaanu seenbaqaadayaa Warsamo Laacdheere.
Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani, warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay, ayaa ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdiqani Muuse Faarax iyo diinta uqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Waxaa hadlayay wasiirka diinta iyo awqaafta. Sheekhaas horta waxaan leeyahay awalan Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqon. Yaan Muuse jacayl cadaab Ilaahay ku horseedin baan leeyahay. Hore waxaad noo tiri madaxweynaha xabad baa inta cunaha kaga dhacday oo xabeebta u yeeshay. Maantana waxaad nagu tiri haddaad doonaysaan inaad Ilaahay u dhawaataan Muuse adeeca. Xisbiga Kulmiye iyo qolada xukunka haysa waxaanu ku adeecnaa mudaharaadayaal salmiya oo rasaas madaxa lagala dhacay. Waxaanu ku adeecnaa ummad dhan oo nabad ku soo hoyatay oo magaaladoodii la dumiyey oo dadkoodii la xasuuqay oo la raray oo la barakiciyey oo magaalada Laascaanooda. Waxaanu ku adeecnaa ciidamadeenna maanta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool ee gacanta lagu hayo ee saraakiisha ah.
Waxaanu ku adeecnaa ceebta iyo magaxxumada iyo dhiigga islaamka ee ay daadiyeen baanu ku adeecnaa. Waxaanu ku adeecnaa qabyaaladda iyo isku dirka iyo iska horkeenka ayaanu ku adeecnaa. Ma waxaanu ku adeecnaa munaafaqadda calan casto ay caadaysatay? Ma waxaanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, sheekhow, ma waxaanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee maalinba qofku madaxa qaada la soo xidhayo? Anigu waxaan aaminsanahay weli Cabdi Jaamac ahaan in xisbiga Kulmiyo taladiisa gacanta laga maroojiyo oo cod lagaga qaado inay cibaado tahay. Waa daalimiin ayaan anigu aaminsanahay. Waxay daalimiin ku yihiin waa xukunka ay hogaaminayaan ee ay u hogaaminayaan sida qaldan ayaan anu aaminsanahay. Waxna waa ka qaldamaan weligeedba hoggaan, runtii hoggaan wax hogaamiya waxbaa ka qaldama. Markaa hoggaankeenna xisbiga Kulmiye hoggaanku wax badan baa ka qaldan. Qaladkaas annagu ku addeeci mayna Ilaahay, ee waxaanu aaminsannahay inaynu ku addeecno Alla ka cabsiga, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka munasalka ciddii nagu xukumi lahayd inaynu ku addeecno. Taasaanu jeclaan lahay inaad noogu baaqdo. Sheekhana waxaan leeyahay, sheekh, meesha yaanaan ise kaa raacine, adigu Ilaahay u toobad keeno. Mar haddaadanna lahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed ku addeeca oo aynu addeecno, waxaanu odhan lahay wax ka khayr badan oo noo sheegi lahayd ayaa jiray, maadsan noo sheegin. Sheekha intaasaan kaga tegayaa. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlayay. Wuxuu isbarbar dhigay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan oo runtii labaduba musharaxiyiin, midna madaxweyne xilligiisu sii dhammaanaya uu yahay, midna aan aaminsanahay inuu madaxweynaha maalmaha dhow noqonayo Ilahay idinkiisa 51 cisho kadib. Midna fulu ku tilmaamay, midna geesi. Anigu damiirkayga iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda iyo qiyamkayga shakhsiyadeed, wasiir, imuu siiya ninkii daarahayga duumiyey ee dunyadayda qaxiyey ee dadkayga cadeedda u saaray inaan idhaa waa geesi. Absolutely ima siiya damiirkaygu. Laakiin adiga haddii damiirkaagii ay noocaa noqotay, waxaan ku leeyahay, haddii adiga damiirkaagii noocaa noqday, wasiir, waxaan ku leeyahay kula yaabi maayo oo hartiyo dhan baa dee maanta ina bixi mucaaradku. Annagu odhan mayno Somaliland bay mucaarad ku yihiin. Xukunka Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya diiday Harti, Somaliland may diidin. Haddaad adigu muxaafid u noqotay digreeta yaroo lagugu magacaabay, waxaan aaminsanahay qoladan reer Xamarka ah ee reer koonfureedka ayaa inta badan qoladan Kulmiyo geed ay qabsadaan le ay nagu eedeeyaan. Dee malaa wasiirka waa la soo dirayoo waxaa lagu yidhi, war qoladaa horeynu eryanay xisbiga Kulmiye u soo oloole, ilaa qoladan Waddani dhaqaajin mayno oo yuhuuntii iyo qarankii iyo hogaamintii iyo tanaasulkii iyo dadnimadaba iyagaa garanaye, si aanan dib Somaliland inoogu qabsan kuwii aynu eryan jirnay u soo kaambigaray oo geesiya ku sheeg baa dee horta la yidhi isaga. Marka waxaa leeyahay wasiir, firrintii lagu soo faray si fiican baad u gudbisay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, walaalnimadooda ilaashadaan, doorashadana lagu galo si xanaf la'aana.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka soo socda iyo amniga guud ahaaneed ee deegaanada Somaliland. Mar kale Warsame Lacdheere ayaa noo ambaqaadaya warbixintan.
Fadhigii 132aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagaga hadlay arrimo door oo la xidhiidha amniga, dhaqaalaha dalka iyo u diyaargarowga doorashooyinka. Ugu horeynba waxaa shirka warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee amniga dalka lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa warbixin xaaladda dhaqaale iyo diyaargarowga daraska miisaaniyadda 2025 laga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Geesta kale, golaha wasiirada wuxuu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay qabyo qoraalka xeerka ciqaabta guud. Sidoo kale waxaa wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed Mareexaan iyo garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal golaha usoo bandhigeen qabyo qoraalka xeerka warbaahinta Somaliland, kaasoo bedelaya xeerkii hore ee la oran jiray xeerka saxaafadda, xeer lambar 27/2004, iyagoo sharaxaad dheer golaha ka siiyey nuxurka iyo ahmiyadda uu leeyahay Xeerkan cusub iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay xeerka uu bedelayo, iyadoo dooda labada xeer halkaasi kasii socon doonta fadhiyada soo socda. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si qoto dheer uga dooday diyaargarowga doorashooyinka iyo qorshaha diyaargarowga doorashooyinka qorsheysan 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Sidoo kale wuxuu golahu ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinka iyo difaaca qaranka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Bulshada degta gobolka Sool iyo bariga gobolka Sanaag ayaa soo qabanqaabisay munaasabad ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, hogaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan, mudan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin munaasabadan lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii, madaxdii, xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada, dhalinyarada, aqoon-yahankii iyo mudankii munaasabadan lagu soo casuumay.
Caawa markii la isu yimi ee bannaanka la joogay ayaan aad ula yaabo. Waxaan idhi, war waxaan oo dadi xaggay ku jireen? Show dadkuwa hoostay Kulmiye ka wada yihiin. Marka waan yaabay oo waxaan idhi, war waxaan oo dad ah iyo waxaan oo khalqi ah xaggay ka yimaadeen? Show dadkuwa hoostay Kulmiye ka wada yihiin. Aad baan ula yaabay. Waa meesha haddaad sheegaysay xaggay ku qarsoonaayeen aad leedahay. Markaa cududdaa ballaaran ee isugu soo baxday, yaan maalinta doorashadana ninkii kaadh qaatay, intiina kaadhka haysataa, yaan codkooda la waayin, codka yaan la waayin maalinta laysu yimaado. Kolley anigu dadka kaadhka qaatay ilaa waa hore kaadhka qaatay ayaan ku jiray, kaadhkana haysta, codkaygana waan bixinayaa.
Haddaan nahay beesha Harti ama Warsangeli iyo Dhulbaante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somaliland ah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn. Dad baan aha waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay, doorashadeedaanu gelanaa, saamiqaybteedaanu gelanaa. Dhammaan haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalannay. Ninowna wax ayagaas soo wade.
Kollay cududda iyo taageeridda waa la muujiyaa mar walba, laakiin waxaa lagu kala baxayaa kaarka codaynta. Dhammaanteen soo diyaaruma nihin inaynu u codayno xisbiga Kulmiye? Soo diyaaruma nihin? Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Taageerada Kulmiye inaanu diyaar u nahay, hiil iyo hooba inaanu garab taagan nahay. Kulmiye ha noolaado.
Ajendaha shirkan ama shirweynahan loo soo qabanqaabiyey ee caawa aynu halkan u joogno waxa uu leeyahay eray bixin ama halkudhig. Halkudhiggaasi waxa weeye: ma jiro Harti tegey ama laba ah ilaa hartiga Somalilandarkaa mooyaane ee xisbiga Kulmiye. Harti mana jiri doonto Somaliland laba ah oo midna huwan tahay, midna ay Kulmiye tahay. Taasina ma jiri doonto, taasina ma jiri doonto. Waddankan dagaal adag baa loo soo galay, ciddii dagaal doonaysana waa loo hayaa.
Waddanka waxaa weeye intii wada lahayd baa wada leh. Ama magaalo ha la qabsado, ama tuulo ha la qabsado, ama cid ha ku soo duusho, waddanka intii wada lahayd unbaa leh. Khariidad baa jirta, maab baa jira, maamul baa jira. Laascaanoodna ma aha markii ugu horreysa la qabsaday. Waxa weeye horaa loo haystay, horaa looga kiciyey maamulka Puntland, horuu haystay, Somaliland ula wareegtay. Laakiin tan hadda maanta timid waxa weeye Puntland keliya ma ahayn, waa Puntland iyo dad isa soo bahaystay oo nooc walba leh, ilaa iyo argagixisadii baa qabsatay meeshan. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, Laascaanoodna siday markii horeba u soo noqotay bay haddana u soo noqonaysaa.
Waxaynu isugu nimid haddaynu beesha halkan joogta nahay, marka koowaad inaynu muujinno inaynu Somalilander nahay, sow sidaa ma aha? Marka labaadna inaynu taageerayno xisbiga Kulmiye. Marka saddexaadna Kuwa yidhaahda halkanaa wax damba joogo, inaynu nidhaahno waa joognaa, sow maaha?
Walaaladeenna aynu tartamayno ee xisbiyada qaarkood ma odhan karayaan xisbigayga madaxweynahayga, murashaxayga madaxweynena u codee, xisbigaygana u codee, ma odhan karayaan. Waxay ku sitaan kaadhar kala duwan, markaasaanay dadka fagaare sidaa innagu aynu wax uga sheegayno aanay uga sheegi karin. Sow dhaliil maaha? Sow dhaliil maaha? Marka murashax madaxweyne uu yidhaahdo murashaxa madaxweyne codka aniga isii, laakiin xisbigayga ha siinine, urur kala sii oo xisbi ka dhig. Bal hadda ka warrama, maalin saxaa waxay tilmaamaysaa calaamadaha fashliga wey. Waa alfash, waa xisbi fashilmaya oo ku guulaysanay kow murashaxa madaxweyne.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayo Kulmiye, wuxuuna si ballaadhan ugu mahad celiyey beeshan taageerada ay ku muujisay xisbiga talada Somaliland hayo Kulmiye xilli muddo koobani ka harsan tahay doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024.
Arrinkan ku soo dhaweynaya waxa weeye qaranka Somaliland baa ka mid tihi, soo maaha? Cid idinka xigsan kartaa taariikhdiisa iyo dadkiisii mudakarka ahaa midna ma jirto. Meel walbana cid si khaldan wuxu wadi kartaa way jiraan. Waanaynu soo dhowaynaynaa inaynu arrimaheenna isugu nimaadno. Idinkuna dad Somaliland baa ka mid tihiin, hormuudkeedaa ka mid tihiin, cid kasta Somaliland baa ka xigtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaana warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xafiiskeeda ay ku leedahay magaalada Boosaaso waa naga inta. Anigoo Yaasir Cabdiladiif ayaan idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.